Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada kalamaanay, wakiilkii fagaaraha dharaar woodka lagu siiyo, magicii wacnaa iyo xilkana maalin lagu waabo oo waajib qaadaa dadku waalidkiis yahay, wax kastuu amrana inaan nidhaa waa yahaa furan.
Waa yahay ku daaye waddadeed maraysa.
War waddada marta hoo ada wayto luuqluugala mare.
War siyaasad wax kama taqaanaane, waa isaga dambaabaysaane. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa war saxaafadeed siyaasad nuucii ugu dambaysaya maanta soo saaray.
War malaastii moodalba.
Ka daroo dibidhal.
Abuurkiya dubay.
Madaye, waxaan maqli jiray dadaal heerkaan ka gaaray waxaan dubayaa abuurka.
Wareedhaa, ha iska soo boodinine. Warka madaxweynaha ka soo baxay waxaa lagu sheegay in awooddii iyo shaqadii iyo hawshii ra'iisul wasaaraha la hakiyey.
Ragna gadiisude geelna galaangalade waa laaray gadiisuday. Warmaday wax gedgedi waxa kula gadoomeene miyaadan maqli jirin?
War kalamaanay, wali leerey reg tillaabo usagaada tale indhanbalamaas.
War shalay hay-adda xasaradaha adduunka waxay tidhi madaxweynuhu wuxuu damacsan yahay inuu ra'iisul wasaaraha xilka ka qaado, isaga iyo rag saaxiibbadiisaana taladaas ku mashquulsan. Adduunkana waxaan ugu baaqaynaa in tallaabadaa laga hor tago.
War madaxweyne Farmaajo waa halyey, inuu tallaabo qaadi doonana waa iska cadday, laakiin waxaa la filayey baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday in asaga iyo Mursal koox isu keeni doonaan, kadibna ra'iisul wasaaraha waannu ka qaadnay ay dhihi doonaan. Laakiin imminka sida u muuqata keligii duul buu noqday.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa libaaxii la tagbartay ka dhig waa ku ceeb.
Libaajiisbahaado loo fiijiyeley.
War wali la eray hirwobalankigaada humbi uskude.
War anigu warka madaxweynaha ka soo baxay markaan arkay intaan garanayay way dhaaftay.
Nimanyahu ka dheelmaday baryahan gabayadaydiiye, goortaan kala firayoon murtida dhab ugu qaashaarto, deelqaaf iyo wuxuu iga noqdaa hadalku maa'maa'e. Nin yar iyo nin weyn baan ahoo laysku soo daraye, saaxiib intii aan ahayn waa iska maanacaye. Kuwa faanka igu dhoobayow nama taqaannaane, haddii aan tanaasulo barraallay maxkamadayne, xaggeen tale ka meershaa kollay durugtay ceebtiiye. Adduunyada ninkaan tabar lahayn ways cuqdadayaahe. Atoorkii maroodiga celshoo digada kuuskuusay oo inuusan fuuq dhihin biyaha tala ku soo gaaray, dabbaalnimaa u geysay ma dhugan wiriqa kiisaahe. Dhiirranaanta qaarkeed wad baa laga macaashaahe. Waryaa qabashadayda leh baryahan moogisaan ahay.
Waryaa qabashadaydale baryahan moogisaan ahaye, miyaad bislow tiri?
Warbayjkii Villa Soomaaliya ma Twitterkii Trump buu noqda?
Aryaadhaha qabyaa qoraalkii yaa qasmo qofbaa woxow rabow qora.
War madaxweyne Farmaajo waa siyaasi rugcaddaa ah oo u qalma in madaxda caalamku wax ka baratee. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu ra'iisul wasaare u magacaabi doono Cali Maxamed Geeddi iyo Caliyare midkood. Waxaa kaloo la filayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneyl Shuute oo dacwadii kiiska Ikraan gacanta ku haya inuu xilka ka qaadi doono, si aanba dib loogu murmin gabadhan madaxweynaha wereerisay.
War Axmed Dheere waxaan la qabaa in la addeeco madaxdee, asagoo bulshada waalid u ah waajibkana qaaday. Wadeeciya hadduu falo xumaan sow ka webin mayno.
Gabbooso waxaa kaloo la yidhi waalid laga xishoodiya sidii weli karaama leh, weedhi aad tidhaahdaa mar bay waafi noqotaa.
Lankii waalidshey warshaydiida magaashay aas waalida leere.
War siyaasadda wax kama taqaanin, dadka yaqaanaana looga dambeeyaahe. Duqu waxau yidhi yaa la yidhi anuunbaa garsoor laga dhigtiyo mudan casuumaade, kuman baa cadaawuhu dileen mana ka qaylayne, dadkuna kalama fiicno wixii tood gashaa dhimane, geeriyo kuma cusbee walax kalaa loo dan leeyahay. Naga daaya odagiyo warkaan yeelayay dhibaye, saaxiibkayna ma aqaan waxay oga lulayaane, dacwana waaba sheegsheegayeen mooyisay tahaye, dunidiina waa nagu direensan xogteed helaye, faragelinya waxaa lagu yaqaan waa isboolarise, haddii aan ogahay saan wallee xil uma dhiibteene, dhuxul hooska noolan u qabay deeb inay tahaye, yaan hadhow la dhihin berigiyey tala habbooneede.
Waryaan lay ruqsayn talasan waa lagu macaashaa.
Tmo waxaad shaalaytaa yeeshay maad shalay hadeerka sheegehe.
War waxaa hore loo yidhi adduunkan intaad dul joogto darajo yaryaraysi ma lahe.
War lama goodlo war siin sheego siyaasad walma ka oshiidina siin barno na dhugunsada wayboa siyaasadda lankoosadoo fadaw, lankoosa kala fadaw, lankoosa dhan fadaw, lankoosa hortii fadaw, lankoosallay fadaw laybu.
Tarashow, siyaasaddu kokodaase ko kale la kokodaase dhedheelaase mid kale la dhedheelaase miya.
Siyaasaddii baa naga waalatay. Waxaan dhihi lahaa siyaasaddu muufo maahan, macsaro iyo rooti maahan, muqmad iyo soorna maahan, malay iyo baasta maahan, wixii mac anaa le maahan, hambada meelayso maahan, muudso kaligaa cun maahan, hadhow ka magaabo maahan, dayday iyo malabsi maahan, wax ii mari dhuunta maahan, been iyo madadaalo maahan, haddaad mooddana sax maahan, sidaa macnaheedu maahan, masayr iyo waali maahan, munaafaqad iyo sir maahan, mucaarad kallayna maahan, awood ku muquuni maahan, muruq igu taabac maahan, mushaar igu faani maahan, dadkana majaxaabi maahan, bulshada midiraaci maahan, meermeeri caddaalad maahan, maxkamad hor istaagna maahan, haddaad mooddana sax maahan, sidaa macnaheedu maahan.
Wallah u naxariistay abwaan Jimcaal dhagtaag hadda kahor waxa uu yidhi: ranbaa baashidii lagu qabtaa radina liishaane, anigoo yakadi reebtayaad raani degataaye, raar dumay adoo saaran baad reema tumataaye, rugta qaranka laga maamulaa kaaga rogan hoos.
War hadda Rooble iyo kii reebtaadna leedahay.
Warwar ma haysaane, war saxaafadeedka madaxweynaha waxaa ku qoran ra'iisul wasaaruhu inuu u xil saarnaa amniga iyo doorashada, laakiin howl aan laisku ogeyn iyo xilka qaadis ayuu ku darsaday. Marka maanta wixii ka dambeeya doorashada waxaa u xil saaranuu yidhi guddigii doorashooyinka.
Waar walla weynay, managaa waala mise Cadan baa laga heesayaa?
War anugu waxaan la yaabay madaxweynaha siday doorashadu ula hawl yar tahay.
Hindaana waranisiiyo markii khilaafka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare asbati, madaxda maamul goboleedyada ra'iisul wasaare ay la safteen macal uyuga dhammaantooda madaxweynaha doorasho fajiiqaska sii.
Iminka laga bilaabo oodaheena kala rogon yeerey.
Hindaa waddanka madaxweynes leeya.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Tunuusiya Fay Siciid markii dimuqraadiyad lagu wareeriyo, marna baarlamaanka go'aan ka soo baxayo, marna ra'iisul wasaarihiisii, marna golaha wasiirrada, dhammaantood shaqadii buu ka hakiyey, dastuurkiina waa laalay, afka waxaan kaga hadlaana sharciyuu yidhi. Marka madaxweyne Farmaajo haddaan looga dambaynayn wax walba, soo inuu waddadii Fay Siciid qaado danta ku qasbi mayso.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, hawshaa ninkii haagiilahay inuusan hayninan huba, hawsha ninkii haagiilahay inuusan hayninan huba.
Warwar ma haysiine, haddii doorasho la rabo waa tii Hirshabeelle ka dhacday xalayna mar kale Dictor Dufla loo dabaaldegay. Cashar kale inay ahaydna waa la sheegay, sababtoo ah ambasador Tarsan wareegga koowaad buu ku haray, booskii Cabdulaahi Sheekh Xasan buuna maray. Haddana doorashada Hirshabeelle afar kursi baa dhiman. Mid ka mid ah waxaa la sheegay khilaafkii ka dhashay in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka sidii feer loogu ilkaha laga daadiyey. Marka weli waxaa muuqata ragga doorashada Hirshabeelle isku haya hardankoodu inuu culus yahay.
War kuraasta Hirshabeelle kursigii koowaad baa ugu qaalisanaa baa horta la yidhi. Xanta baarlamaanka Hirshabeelle laga helayna waxay sheegaysaa lacagtii ugu badnayd inuu bixiyey Cabdulaahi Sheekh Xasan, ta ku xigtana waxaa bixiyey Muuse Suudi, ta ku sii xigtana waxaa bixiyey Axmed Daaci. Laakiin waxaa yaab lahayd lacagta ugu badan ninkii bixiyey inuu wareeggii koowaad ku hadhay. Kursiga labaad ee ugu qaalisanna wuxuu ahaa kay ku tartamayeen Dufle iyo Tarsan iyo Xuute. Lacagta ugu tirada badanna waxaa bixiyaa la yidhi ambasator Tarsan, asaguna wareegga koowaad buu ku haray sida saaxiibkii Cabdulaahi. Marka halkaa waxaa laga ogaaday inay arrintu tahay lacag waa qaadasho, codkuna waa ninkaa rabta sii.
Waagii hore way baa jara jaray dadka walaa dooradaayaan kartoon beese iyo doorada jareen hata, laakiin lankila fadolo doorade.
Lamaya waxaan la yaabay gurigii Jenaraal Cali Xaashi ma dahabaa lagu dhex arka mase ceel shidaalaa ka dallaacay? Waata laysku dagaalaye.
War wayba la ere kalamaanay kadalaan sabuul usan lahayne iska haraantiye.
Waar amay lacagtii kaambeenka ee doorashadu ku jirtaa?
War maaqaan waxa ku jiree dagaal ka dhacay waxaa ku dhaawacmay taliyihii Haramcad iyo sarkaal kale, dad shacab oon waxba galabsanina Waa ku dhinteen baa layidhi, waana ku dhaawacmeen. Sarkaal militari oo Liibaan madaxweyne la yidhaahna wuxuu yidhi anaa lay shirqoolayo iskuday dilaan ka badbaadi.
Warwalaweyney ku qabso ku qadimaysid miidaan ka waamtoobayn.
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay meesha ciidamadii dawladdaa ku dagaalamaye cidda amarka siisay.
War soohan hoob wareerta abalang nagee leeray dadka hoob gujugujuuda isku fahmi waayaan 4.5 yong nagadaayan.
Warafayeenka boolisku wuxuu yidhi meesha maleeshiya ku dagaalantay, dharka ciidankana waa ay soo gashadeen.
Dharka mahay ka soo gashadeen ma sheegay.
War afhayeenku markuu hadalkaas sheegayey ciidan loo jeeda xabadka agridaay, isagana gambasha ayuu ku jiray.
Dhabaday godgal iyo kudhiiday.
Indaamadayow ad waa yaabanta kuwaana magood alle xabad makuweynada mana ku duqooban sakiirka xataa xabad u soo oohaa.
War wadahadalkii Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeye xaggoo maraya ha la yidhi xaase ka soo baxay.
War masaarti mooradii oodoom hore kala oodaselarey tiidin baan oodanayne too kala oodiya may kuweelasan.
War Canfar iyo Soomaali baa lagu yidhi, xaggee u kala qaadaysaa?
War Anfarta iyo Soomaalida Itoobiya ka dhex diriroyaana haan Soomaali gudaaja ka dhex diriro may walma kuga bataana.
Armadayow Soomaali Soomaali wey meel kasta baa joogtee.
War weliba laaray Soomaalay garaadlaay garashada ka liitaay geyigeeda oo xora gumaysiga ka jecelay Soomaalay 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 dantaa garo.
War 60 sano ka hor Abwaan Xuseen Aw Faarax wuxuu yidhi Soomaali dhowlaay hore ma u soconnaa mase saba xumaantiiyo silacaad ku noolaan.
War hamidooda iminka miyaa leedihiin?
War maxaan la midownaa ayagaa isla meeraysanaye.
War maa nugu sii meeraysataan?
Qowdhanow midowga Yurub ayaa midnimo ka maarmi waayey.
Intaa maxaa lagu midoobaa kala qaybsanaanta ilaa hadda lagu heshii waysan yahay.
Warni ose walkoonagadan shalqiibsanaanga la keeliyey.
Haa mana kaa guway hadda kaa ku soo darmaya waxaa.
Weligii qabyo qoraalkaa ku jira.
War waayahan waddankeennu wiifta caanateeliyo war saxaafadeed iyo wareegta waalan badana.
War kalamaaney qalalaasihii shala dhiciyo holocii qiiqaabay wiilashii la qalay iyo wixii dumar la qoorgooyey khasaaraha ka dhaxaliyo walee qoomamaya ciile Allah yow adaa qaadirahay qaranka noocaymi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow hadday laba qof isqabtaan midaa qalad lahan qaba, hadday laba qof isqabtaan midaa qalad lehan qaba.
Abdulow ilaahayg nahriisu abwaan sandheeran wali eray qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa.
Qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.